Waa xilligii la odhan jiray cumra zuhuur, cumra almuna. Waxaan ahaa gabadh cumra zuhuur ah, 15 jir, aan geed gaba lagu dhicin, aada u qurux badan, laakiin waxa maan soo baran.
Aad iyo aad.
Reerkaygu dumarka waxba ma beri jirin. Faamilka noo aan ka soo jeedo waa dumarka la yidhaahdo calashaan gurigunbaad ka shaqeela, inamadaa waxa la beri jiray. Waxaan la dhashay afar wiil iyo ani iyo hal gabadh oo kale, lixdaasaanu hayn. Hooyaday iyo aabbahay iyo faamilkayga oo dhammaystiran baa la noolaa, maasha Allah. Waxaan ku soo gaadhay waxbarasho la'aan ilaa 17 sano, 17 jir baan waxbarasho la'aan ku soo gaadhay.
Mhm.
Marka la iisoo qoro qoraal ama asxaabta wax iisoo qoraan, waxaan u dhiiban jiray gabadhan saaxiibana aan ku kalsoonahay, because anu maadaama waxba qori garanayn.
Haye.
Say sidaa u ahayd, reer baa jaar nala soo noqday. Reerkaygu u shaqaysta, aabahay u shaqay, hooyaday way shaqaysta, wax naga maqan male, alxamdulilah. Reer baa jaar nala soo noqday. Reerkaa jaarka nala soo noqday waa reer ka soo guuray carabaha.
Haye.
Marka jaar nala soo noqdeen, wiil islaantan jaarkayga ay dhashay ayaa masallahay daba dhigtay.
Haye.
Walaalay nambar male, walaal nambarna ma aqaan baan ku yidhi, mid yar baan iska wataayo, fadlan dan ka hadala. Dan ka hadashay baan u yeedhiyey oo wiila soo hadla kaalis.
Mhm.
Wiilkan qoraal carabi oo nafta iga qaaday. Qoraalka anu aan aqaanay carabigana waa taban laka yaa qulaam maadaa tafcal huna soo udamiruk xayaatak haada huwa baan aqaanaa. Isna carabigii suuqa suuqayaabuu nafta iga qaaday.
Haye. Haye.
Xabad xabad aan u akhriya, wax kale kama aqaan, yar yar baan ka fahmaa, laba laba kelmo. Gabadh agtayda oo waxaa jirta iyaduna waxoogaa carabaha ilaan iyadu waxay ahayd alaabtii alkhadaamatul suxuun bay iyadu lan waxay soo garatay gabadh wasiirada. Ii akhriun baan ku idhahdaayo, waxba iima akhrido.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso walaali macaane, ii akhriyo. Waxaan ku idhi ninka waxaad ku tiraabay igu tiri af Soomaali iigu bedel. Waxaan ku idhi walaal, qoraalkaaga af Soomaali iigu soo bedel, anigu ma garanayo carabi. Wuxuu igu idhi anigana af Soomaaligu iska jaban yahay, dhib ma lasla jabsanaynaaye.
Mhm.
Gabadhi baa ii akhrida carabiga, ii akhridaa, ii akhridaa, jawaabta igu qoraysa wiilka dhan anay igu diraysaa marka.
Haye.
Anu maadaaman waxba akhriyayn, jawaabta u qoraysa dhan waa ku diritaan. Waxay leedahay waa reebaadiye, waxba ma qorto, waxba ma akhriyo, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, gurigaan ka shaqeeyaa, shaaqiyad baan ahay. Adu gabadh shaaqiyad maxaad ku falaysaa? Tan waxa ma taqaano. Anigu saasaana mutacalimad baan, carabahan ku noolaa, carabi baan aqaanaa. Balo ayay igu dirtay.
Haye.
Wiilkii sidiisa igu waday, igu waday, igu waday, iyadiiba shukaansadayba. Aroos maalinta dambe damdig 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 damdig, aroos baa loo dabaaldegaya. Wiilkii aniga i rabay ee aan maaragtay anu ma jeclayn, laakiin waxoogaa aan xiiseyni oo aroosa. Iyadii baan ka hor imid, nayaahe oo mu ninkii baad guursatay, meherkayga shalay baa walaal, isma afahmaysaan, qoraalkiisa ma waxa ma garanaysid, anuu iga helay, raalli ahow. Marka anu wiilka maba kala jeclaynba.
Haye.
Arooskeedii baan ka qayb galay, maadaama wiilka dani muraad ba kala hayno de iska xiiseynayo, iyadu ii akhrin jirtay oonan. Qofka waxaad dareemi kartaa markaad qoraalka uu kuu qoraa u jawaabayso eed isla xisu qoraysaan ayaad ama xiise qoraal ha ahaada ama xiise life laysu arkay, waxun baad dareemaysaa. Anigu waxba maan dareemayn.
Waa gartaa.
Arooskan ka qayb galay. Arooskii markaa si fiican baa u labistay. Wiilka anuun bii eegaya.
Yaa.
Wiilka anuun bii eegaya.
Wax laga agaa kugu yaalay. Haye.
Waxaa dhacday arooskii buu ka baxayeen. Adigu anu marka danahayga iyo reerkaygaan iska maamushaa oo hooyaday walaalada gurigaan iska joogaa. Hal sano wiilka aan aroosayn baa jidka ii istaagay. Maalin dambe wuxuu igu yidhi isaamax, qoraaladii la iisoo qori oo dhan baan gadaal ka ogaaday inaan adiga ahayn, qalad baan kaa galay. Gabadhan been bay ii sheegtay. Waxay igu tiri gabadh baan ahay, marka ilkaha afar baa ka maqnaa. Annaga waxaas caadadayada maa gabadha hadday tiraahdo gabadh baan ahayn, gabadhnimo lagu guursado. Sheeko isku soo gabagabowday, gabadha wayba tagtayba, gurigooday ku noqotay. Meherkii iyo wixiin haaf baan ka qaadnay, sheekada kaasay ku dhammaatay. Adaan ku rabaa.
Adkaatayey. Ma adigu kuu soo kala celiyeyba?
Haa.
Haye.
Anu reerkanaaba khaati ka taagna laftigayga ee waxaan ku idhi dhegeyso walaalo, shalayba soo adiga saa sameeyo. Maya maya, waa saasoo anigu waa noqonaya. Haddana arooska meeshaa doontaan kuugu dhigayaa, dahab baan kuu iibinayaa, suun dahab baan kuu xidhaya, wax alla waxaa doontaan kuu samaynaya ood adduunka u jeceshay.
Haye. Ninkii jeego. Haye.
Thank you Michelle. Waxaa doontaan kuu sameynaya adduunka aad u jeceshahay, saasaynu isku ognay. Aduu xogaa baan la sheekaystaa iska dhadha, adugu 3 bilood 4 bilood oo kale la socday. Waan ogolaaday, way soo doonay.
Ma ogolaatay?
Haa, waan oga dameer baxaabayga la taagnaay. Ee, saddex bilood kadib way soo doonay, aroos baa la ii dhigay, guri baa la ii gogolay, maasha Allah.
Haye.
Sidii baan ku wada noolayn. Cabdiqaadir saddex ciyaar aan u dhalay.
Maasha Allah. Haye.
Saddex ciyaar markaan u dhalo, farxadaydii iska dee lama laabantoon dee marwe reer la dhaqanaysa noqdo. Ninkuna uu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay maaragtay dee nin u shaqaysto oo reera, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, yacni reer waxbartina uu ka soo jeedo oo dowladdu u baahan tahayo. Waa nimankan maxkamadda xisaabiyaha maxkamadda weeye.
Haye.
Marka waxa xisaabis taba marta kuwan maaragtay iyo dee hadle ee xisaabta ku dhufto, nin wax soo barta mutacalima.
Haye.
Cabdiqaadir oo meeshiiba qabiil qabiil looga tuuray, maadaama qabiilkiisu isagu ahaa maaragtay reer qurac ahaa, reer qansaxii kala cunsuriyeeyey, ninaan waxba garanayno isaga de ka leebar hooseeya meeshii lagu bedelay qabiil ahaan. Qalbi jabkii carabiyu ka yimid buu ku noqday.
Haye, ma ku kaxay adigana?
Markuu qalbi jabkii ku noqday carabiyu ka yimid uu tegey, wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu baahanahay buu igu yidhi, caruurteydii adiga ii soo guur ee ii imow.
Haye, carruurta madaa u dhalay?
Saddex baan u dhalay, haa.
Maasha Allah. Haye.
Ii imow buu yidhi. Cabdiqaadiro waan baxay, carabi baan tegey, isaga kafiiriga noqday. 2 sanaan kusoo noolaa, jawiga ima anfacaya carabta. Guri ku jir, ha bixin, fadhi. Waxaan u bartay aniga gabadhii la joogto intaan wax yar siiya, lacag yar siiya iyo wixii qabata. Carabta waa guri un fadhi, qof guri ku xidhan dee jeel ku jira weeye. Adiga carruurta iskuul haddii carruurta la gaarkaas ku jiraysaa, meel shaqo male, waxa male, waa cunto kari, guriga xaaq, kinis, filin daawo, waa aduu qof waalalo jeel ku jira oo kale isla meerayso.
Haye.
Naag arooskii magaalada ka dhacday iyo habaryar iyo eedi iyo walaal iyo abti iyo ehel laho, xaafadda xaafad wareegto oo waxaan ku idhi marba aroos ka shidan baan ahay. Waxaan u arkayba nolosha mugdi, qabri buu igeliyey.
Haye, qabri. Hablo, inaad guri ku jirtaan ma qabri ba? Inaad guri ku jirtaan oo carruurtaadana aad haysato, ninkaagana aad ilaashato, ma qabri ba? Ku soco.
Waxaan ku idhi walaalo dhegeysa baan ku idhi, anu wadankii baan ku laabanaya, maxaad ka doonaysaa? Aniga meeshan cidlada, meeshaa qabiil baa laygu soo cunsuriyeeyey, nin wax bartay baan ahay, shahaadooyinkayga waa aragtaa, carruurtaadu way kuu fiican yihiin, waxba kuma hayo, joogoo cunoo cab. Cabdiqaadir oo ninka waa diiday. Waxaan ku idhi anu wadankii baan ku laabanaya, wax cunoo cab la yidhaha ma jiro.
Haye, inta maya lan taageersan anugu, inta maya la qosolka taabta, inta haa la oohinta taabta ee rabteen isla wareegto. Ku soco.
Noloshani ma anfacaysaan ku wuxuu yidhi haddaan waxaad walba kuu sameeyey, guri afar maqsinaa kuu goglan. Waxaan ku idhi dee ma noloshii ma soo kacunbaa, qureec diyaari, caruurtii dir, hagaaji, xaaq, tirtir, kinis, baxsatuuxa kor meesha u kors yar fadhiisa, soo noqo, cunto ka fikir, haddana maxaa diyaarisay? Maalintii waa isku mid, maalintii kale waa isku mid, maanta waa isku, waa same sheet. Maanta cuntadun baa kala bedelana. Maanta gabalkii dhacay wuu baryey, gabalkii dhacay wuu baryey. War waxaan ma karayaan ku idhi aniga adeer wadankii baan u baahanahaye, haddaad ii imanayso xataa labadii sana hal mar waxba kama qabo.
Haye.
Ninkii waa ii caali waaye.
Haye, ii caadi waaye waxa laga wadaa guys, ii taagi waaye. Oon diiday camal. Ku soco.
Wax walbuu sameeyey, nag abadan aslaxan baan soo istaagay.
Haye.
Waxay ku tiri walaashii oo magaalada degan, waryaahay bay ku tiri, ma adduunka ma dumar baa laga waayey? War waxaan kule, waxay ku tiri dacas iyo dumarba lama waaye, yaa meel kastay dhooban yihiine, iska fasax bay ku tiri baashan qaylada badane, caruurtaadana ka reebo.
Haye.
Dee markii maxkamaddii aan isla galeen kuri carruurteeda waan qaadanayaa, waxaa la yidhi ninkan carruurta isagaa dhalay, hadma biilkiisa ma haysanaysaa? Wax walba adigu ma haysanaysaa? Miyaa doonaysaa in hadhow kusoo biiliya aad tiraahdo? Maxkamaddii maya baan idhi. Abadan aslaxan diiday ninkii laygu kari waa. Maxkamadda waxay u go'aamisay inaan dee ninkan aanan biil iyo masruuf toona kulan, maadaama aniga lay kari waayo.
Haye.
Wadankii baan kusoo laabtay, ciqaamadii wuu kansalay, carruurtan soo kaxaysta, waan imid gurigaygii aniga aan deganaa buu kusoo guursaday, gabadhuu keensaday. Waan kasoo tegay, danihiis tagay u taallaa.
Gabadh buu keensaday gurigii. Haye, ilaahay mid ku dhaari, ninkaas Muuse Xasiin soo qaldan yahay. Gabadhii gurigeeda joogi weydaa, gabadh kalaa joogaysaa. Ku soco.
Waan kasoo tegay, wadankii baan imid, hooyadii baan u imid macaan, gurigaygaan ku dhashay baan imid. Cabdiqaadir oo anoon jooginba 5 bilood, waxaan dareemayn hooyadii carruurteeda dhibsanayso, inay walaaladii carruurteeda dhibsanayaan, in ciyaalkayga aan caano u raadinayo, inaan ilmahayga caano u waayey, inaan maxaan ku dhahdaa, markaan ku dhahda walaalada wada shaqaysta oo inamihii habla isugu jira, dee kaale ilmaha caano iigu yimid, mid walba igu dhahda aabihii baa 20 jira, ma nin carruur kala dhalaan biilaa. Waxaan dareemay inay maaragtay lay dhibsanayo, guriga oo dhan lay wada dhibsanayo. Waxaan isleeyahay xaggee salaadu iska qaban laaday, maxaa dadkan ku samaysay? Walaashii baan u tagaa, dee walaal baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacay, doorkan haddaan kugu iibiyo ciyaalka caanaha, dee walaal isdabar, halkan isdabar, halkan isdabar. Yaab anigii waa anigii yaab, reerkayga masaasay ku dambeeyeen? Haa, oo reerka qof i caawinaya ma jiro? Waa maya, laguma caawinayo. Maalinta mana waxaaba laygu yidhi walaalkaabaa guursanaya, labadan qole degantaadi carruurtaada waa u baahannahay, wiilkayga ku guursanaye, ninka carruurta dhala dee hadduu isagu ku biilan waayo tolkii ha loo raadiyo.
Haye.
Tol miyaa loo raadinaya carruurtayda? Haa, may carruurtayda tol uma baahna, anaa u shaqaysanaya.
Haye.
Waan baxay. Ninka marka aniga warqadda wuu isiiyeyaa, Wuxuu yidhi aniga mukhaalafaa tahay, gabadh waxaa tahay markaad marwo tahay oo xaas la qaba aad tahay. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markii waa inuu yani la kala dambeeyo oy gabadhu ninkeeda ixtiraamto, ninku naagtiisa ixtiraamo, waa la iscaawiyaa. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuu caawin jiray dumarkiisa, waa la iscaawiyaa. Ma aha inaad iga tagto. Haddaad iga tagtay dee anigu gabadh keligeed safraysa oo biduuni muxrim, muxrim la'aan soconaysa ma qabayo buu yidhi. Warqadaydii weysiiye.
Haye.
Waan baxay, iska soo tegay. Ninkii wuxuu bilowdayba inuu dareerkiisa ka dhaqdo. Cabdiqaadir oo walaalkay baan ima rabo, hooyadii baan eegay sidoo kale, aabbahay hooyadii buu ku raacsan yahay, wax walbay tiraa haa waa run unbuu leeyahay. Markaan waaya qof xaalku meel buu iska qabsan laayay, waa iskaga tegay gurigii. Guri baan kiraystay laba qol ah. Cabdiqaadir oo bishii waata way dhammaatay, dee ciyaalka mataydh baan siiyaanu, bishii dhammaata waxa ma hayo.
Iyaga ma tayr baan siiyaa kula. Haye, tayr siimay u walaa u walaa ku soco.
Dahabkii dham liqay oo ku kareeyay guri ku gogladay shil ma hayo, wax walba sameeyey ma hayo.
Haye.
Intaan ciyaalka ka tegey baa u tegey gabadhaan saaxiib ahaan jirnay. Waxaan ku dhanayaa heblaay $50 amaahay, 50-kii baa i siisay.
Haye.
50-kii baan ilmihii raashin ugu soo adeegay. Waxaan ku dhi malcaamadu waa lacag, iskuulku waa lacag, buugaagtu waa lacag, boorsooyinku waa lacag, qalimadu waa lacag, dharku waa lacag, carruurta iskuulka jooga way labisan yihiin. Wax alla waxaan sameeyo ayaa adduunkii afkayga soo kala qaaday.
Haye, maca sonkor. Guys, maca sonkor samuurada ka dhiga laydigu dhufayey. Gabadha kibirte ee gurigeeda haysan weyda waa inaad meel uga soo jeesataan laftirkeeda. Maaha Faarax Faarax un inaad bursataan maaha.
Adduunkii
Ku soco.
Adduunka afkaygu soo kala qaaday. Cabdiqaadir, waxaan bilaabay inaan shukaansado.
Haye.
Waxaan bilaabay inaan shukaansi bilaabo oo mid aan yar nicnici jiray oo dhowr jeer dukaan aan ka adeegan jiray lahaayoo dhowr mar igu walaalay macaanay ma garoob baa tahay baan bilaabay inaan ku dhahdo horta kaale maxaad maalintii garoob ii weydiinaysayoo. Markaasuu yidhi "Dee waan kaa helay quruxaadoo nambarkii baan ka qaatayoo." Wuxuu igu yidhi casuumadda anaa ku casuumay caawa. Waxaan ku anaa hay casuumin baan ku anaa is casuumaye dee wakaase bisha waxaan u baahanay adeeg igu qor baan idhi. Maya maya maya, laguguma qorayo, bishan anaa adeegaaga qaba, bisha ku xigta iibso, laakiin bishan anaa kuu qaba, waxaa doonta qaado. Wada rufuc baan soo gurtay, rufuc beriisa, rufuc baasta, caana niidoog, adalla waxaadan lahayn macaana adduunka, waxaadan lahayn wax ka macaan casal. Dukaankii baan haaf qaatay kartoonka baastada, caana niidoog, carruurtiidan ku dabaalo, islaanta khudaartaan u tegay, saliidan ku kalahay. Waxaan ku idhi ii rukun baan ku idhi, dee intaasan ka adeegana way aaminsan tahay. Bishaan ku siinaya lacagtaada, khudaartaan soo rukuntay, islaanta hilibkaa u tegay, bishaan ku siinaya soo rukuntay, adduunka soo rukuntay, shukaansi baan ku dabaray. Kan la hadal, salaamu calaykum walaal, ii waran, waan ku rabaa, waan ku doonaya walaal, anaa kaa daran.
Haye.
Codka marka magacaan iska ilaaliya, xabiibi baan wada idhahdaa. Marka midna magaciisa uguma yeedho xabiibi, laanno xabiibi haddaa tiraa magaciisa kaa qaldami maayo.
Haye, aduu xabiibi lee dhahdaysaa.
Waa xabiibi, qofna magacii uguma yeedho. Qof ay soo qoran luqadeeda garaatisa god ee wallahi garaatisa god.
Codka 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 ma gaabisaa?
Baad waalan sidaan wala hadlaa fiiri. Markaan la hadlay xabiibi waad ku mahadsan tahay, haysdhibin xabiibi. Maya maya, anaa ku casuumaya, haysdhibin haysdhibin haysdhibin. Xabiibi dukaankaan dhex joogaayo, ma aqaano inaan farqa ku wataan moodaya, lacagtii baan ka yimid. Bisinka haysdhibin, saadkaaga furo, dhalalaw shirlab dhac, kan ka qaad 40, 50, 200, lix nin baan la sheekaystaa lacagta adduunka. Carruurta ii kortay, 3 sana carruurta ku biiraya shukaansi.
Haye, maasha Allah.
Hal mar bay lixdiiba guurii soo istaageen, inkaarta igu dhacday, lixdii nin baa guur bay hal mar la soo istaageen.
Haye.
Markay guur la soo istaageen waxaa la xoola rag fadhana ka tirsan feedhana ka xisaabsan. Gurigayga ma keena anigu, marka gurigayga ma yaqaanaan. Laba telefoon baan wataa. Telefoonkan markuu shukaansi waa iska damiyaa, telefoonkayga caadiga hal qof gurigayga maan keenin.
Haye.
Guur bay la soo istaageen intiiba.
Haye.
Markay guur la soo istaageen mid waxaan ku idhi horta ku xidhay lacaguuna awoodin oo isagu waxba muu haysan markiisa hore, waxba muu haysan, shiid buu ahaa. Lacag adag baan ku xidho, ma haysto, dadan haysan baan ku idhi, maxaad ii sheegaysaa baan ku idhi, dadan haysanin iska hadh, adigu waxba ma haystid, maca salaami buu yidhi. Walaal waxaad iga cunteen cafiya masaax, wuu iska tegey. Kii kalaa kuu soo hadhay Abu dukaanle. Waxaan ku dhegeyso bishan horta lacagtaan kaaga adeegtay waa ta qabso, adigu dukaankan yar aniguma filaan ku sita caruuraan haystaa, dukaankan intanaa kuu taalaan ku haddaa laba jeer rafacdo way kugu dhammaatay. Waata lacagtaadii mushaharka ee bishii aad aan kaa qabay deyntaadii. Walaalo mid yar duruuf fahmaysaan, anigu waxaan waxba uma arka, dukaanka kuu yaalla $1,000, $1,000 aniga 5 habeen baa cunaan, qabso. Intii baa siiyey, waa isu faataxay. Wuxuu laakiin rukunka yaha iga adeego araggaygu iska rabaa. Waa laba. Kii saddexaad baa ku soo bajaajlu ahaa, wuu yar qaadqaadayoo baasiinkana waa ugu shubaa.
Kii waxaan ku dhegeysta bajaaj loo intiina bajaajta isku ay kaa halaabine, matoorkii maalintii kaa qarxeen oo adeeg badan ku wata, lacagtiisa waata $100 ku hagaajiso, waad mahadsan tahay. Bajaajtan aniga biil igama soo baxaya.
Weligii hablo nin lacag ma ka cunteen?
Fasaxani.
Bal soo qora inta lacag ka cuntay.
Saddex nin.
Oohinta taabta intaan weli nin lacag ka cunin qosolka taabta.
Saddex baa ii soo hadhay.
Haye.
Saddexdii ii soo hadhay midi waa nin laga dambeeyo oo reere caani magaalada dhaleen, waa ka ugu lacag badan. Isagu marka waxay ugu baxdaa jaad buu cunaayo, inta uu jaadka cunin baan telefoonka uga sheekeeya.
Yaa.
Jaad buu cunaa, waa nin qayira.
Waa u sheekaysaa marka marqaanka u saxdaa.
May, waxa uma saxo, wuxuu odhanayaa uun: "Haye, heestaa ma maqashaa? Heestaa waxaa qaaday Khadra Daahir, Saare Axmed baa qaaday, Magool waxay tiri Cumar Dhuullaa ka daran daydeen moogayaasha heestooda, heestaasaan ku haystaa, ka waran, taa ii qaad, taa isla qaad." Heesaha unbuu dhegeystaa isagu. Walaa waan ku guursanaya ima yiraahdo, walaa ima yiraahdo maxaan ku rahdaa hooyadaa Soomaali ka tahay, reer qurac mise reer, ima weydiiyo. Wuxuu soo garaaca un 9-ka unbuu soo garaaca, 2 saac baan la sheekaystaa. Lacagta saadku isma xidhaan ku dhalalow dhalalow dhalalow, lacagtaasay igu soo dhacaysaa. $500 koob shaha uma dhanna isaga, tiilahay buu haystaa.
Haye, ninkaa ma guursan leydin haddaba? Ninkaa qaylaya marqaansan Shakira kaasay u gacan galaysa hadday bad gashay ku soco.
Waxaan ku idhi kaale iska arag, kaasi waa gooni, isagu waxba ima yiraa. Waxaa kuu soo hadhay mid afka ku lugeeyey oo malaha 70 naagood soo dhacay oo hoogay oo ba'ay oo haamaana oo afarta hol iyo haamberiiga guban baa u gacan galay. Marka waa kii shanaad. Wuxuu igu yiri guur baan kaa doonayaa, wax alla waxaa doontan xujadu waa okay, diyaar baan u ahay.
Haye.
War guurkaa ma rabo. Kolkoleetar buu soo qaatay, $1,200 beri subax haddaad ii keeni weyda buu igu yidhi, intaan isugu kaa dhufto lugaha oon gowda kaa saaro yaa isku dhayaysaa lacagtaa.
Haye, haddaad guursanayn.
5 beri baan ku jiray guriga, ima soo bixin. Adeega waxaan u dirsanay gabadha ila joogta.
Haye.
5 beri ma bixin.
Free Shakira. Haye.
Gurigaan ka bixi waayey. Maalin dambe waxaan idhi haddaad tiraahdo dee ninkan lacag baa intaan guursa shukaansaan lacag ka cunay, dee faamiliga ehelka waa lagula yaabaya, maxaa samaysaa? Xaafadii aan deganaa guriga kirow ahaaye, intaan gabadhii ka guri u dirsaday oon soo karaystay gaari oon alaabtii oo dhan ka gurtay oon xaafad kala digay baan simikaarkiina bedelo, simikaarkanaan qaatay.
Haye.
5 bilood kadib, Cabdiqaadir oo santarka anoo lugeynaya waa la istaajiyey.
Yaa.
Haa, waa la istaajiyey anoo lugeynaya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waa magaalada bartankeedii.
Haye.
5 bilood baan ku raadinaya baa laygu yidhi walaalle lacagtaydii 1,300 ama bartaa dhig amba inaad guurto diyaaru noqo.
Haye.
Waxaan kuri intaan qayliyo yaa oo nafka gacanta iska geliya baan kuri magaalada soo gurmato baa caddayn lagaa rabaa inaad lacag ugu leedahay. Lacagta miyaan kaa xoogay? Adigu ma igu tiri hooyo ku baashaal, ku soo adeego, dhar ku iibso, cadar hebel baa soo baxay, kaba hebel baa soo baxay. Haddaad xisaabsanaysa maxaad ku falaysay?
Haye.
Uu yaxyaxuusay naagtay kugu qayl nagu xishoodaye, waa ka cararay.
Haye. De tuugad caayaaba taadiga.
Markuu cararay.
Doqon samuurda ka dhigatana raggii way kicisay. Raggii Soomaaliyeed abaarta dhacday waa raggii hablahan oo kala kiciyey mogtiin.
Cabdiqaadir, waxaa kuu soo hadhay kii lixaad baa kuu soo hadhay. Kani waa taajirka adduunkaba. Hadduu yidhaahdo anaa ku casuumaya, anaa carruurta la soo cashaynaya, $400, $300 koobiya lama dhanna.
Haye.
Cabdiqaadir oo Mastar Qayile iyo kan labadaa mid baan rabaa inaan guursado marka.
Haye.
Mastar Qayile kuma gelayo oo aniga waxaan wataa nuurkii indhahayga, saddex caruur ah oo waxaan wataa, maasha Allah tabaaraka Allah, qur-aanka meel fiican ka maraya, edeb badan, ciyaalka xaafadda la ciyaarin oo aad ii jecel baan wataa. Ma doonayo marka anigu inaan nin qayilaya ciyaalkayga dhex keena ma doonayo.
Haye.
Kan lacagta maaragtay ii laba lugoodinay lacagta igu dharay waa nin doobnimo ku weynaadayoo meelaha 50 jir ah weeye, oo raggu meesha ugu aqliga badnayn oo aad u qurux badan weeye. Quruxda waxaan ka wadaa gudaha, korka ma aha.
Haye.
Waa nin shaqaysta, hay'ad haysta, kaale iska araga. Waxaan ku sida caruuraan haystaa, ma ogtahay? Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi okay, diyaar baan guurkaaga u ahay. Wuxuu igu yidhi ani guri weyn baan deganay, haddaan dhistay gurigayga haddaa farta laga qaaday. Calaykum asalaam hibo. Haddaa farta laga qaaday gurigayga, gurigaasaan kuu goglayaa, ma adaa dalbanaya alaabta mise anaa kuu gogla?
Haye.
Markaasaan kuri waa isku mid. Wuxuu walaashay baa jirto dhisaynka aad u taqaano, walaashay baa inoo yaa goglaysa. Gurigii bay gogleen. Caruurtaydina wuxuu u diyaariyay laba qol oo qurux badan, qol jiifa, fadhi, jikadii adduunka.
iyo gabadh ii shaqaysa. Meherkii baa la sameeyey, xoolaa la qalay, waa la ii duceeyey, gurigii baan ayar tegey.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu noqday nin maasha Allah tabaaraka Allah, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, nolosha ila qaybsaday.
Maasha Allah. Wax maasha Allah ku dhahaya ma jiraan. Habluhu way ka naxaan guri kale oo dhisan. Waayo mid kasta waxaa iska nisataa talo aniga muu ahaado. Ah, maasha Allah dhaha laidinku dhufayey.
Cabdiqaadir carruurtii buu ila koriyey, carruurtii buu ila koriyey, ma dhibsado, ma yidhaahdo anu ma dhalin, ma yidhaahdo carruurtii baa halkan maray. Hadday xataa ku dul ordaan isagoo fadhiya xataa ma dhibsanayo carruurtaydii.
Haye.
Hal sana iyo bar markaan la joogay Cabdiqaadirow, Ilaahay amarkii uur baan yeeshay, waxaan u dhalay gabadh.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Markaan gabadh u dhalay ayuu waxaan ku yidhi gabdhaha saddexdeedii wiil iyo gabadhii.
Ugaaso ma joogtaa? Ugaaso.
Gaasa salaadii buu aaday Cabdiqaadir. May anaa ku soconaya, dhib male, dhib male, anaa ku soconaya, isku socon.
Ama Asma ama Asma. Ku soco.
Anaa jooga.
Asmaa joogta. Waxa dhacday inaan maaragtay Allahu mustacaan aan gabadh u dhalay.
Ku soco qab.
Gabadhii markaan dhalay baa haddana mar labaad baan aan uur yeeshay bacdal 40, haddana waxaan u dhalay wiil. Wiil iyo gabadh, saddexdeedii carruurta, shantii carruurta ahaa, laba isaga wiil saddexdeedii hore, shantii ayuu barya galbeed noo koolkooliyaa. Maxaa idiin cad, maxaa idiin madow? Reerkayagii i nacay ee duruufta igu nacay markay ogaadeen nin magaalada laga yaqaana ree qudhaca oo ree qansaxa oo ree Cali Biciid ah markay ogaadeen ayay reerkii bilaabeen inay soo dabadabaystaan, walaaladay ii yimaadaan, ehelkii ii yimaado. Markaasa waxaan u qaadaa ma taqaannaa, waxaan qaaday, waxaan odhan jiray reerkayagii inici jiray Shakiiraay igu yidhaahaan rag iyo dumar qaraabaan i rabi jirin layga daba ha rucleeyo runey igu yidhaahaan.
Adkaat.
Waxaan ku idhi waxaan yeeshay 70 eedo oon i rabi jirin, waxaan yeeshay 70 adeer, waxaan yeeshay 60 awow, waxaan yeeshay faamili dhan, waxaan yeeshay walaalo, waxaan yeeshay dee waxaan ku idhi lagama sheekeyn karo dadka xaggee ku noolaan jireen. Berigaan rafaadsanaa, carruur taydha aan siin gaadhay, xaaladdu i jeexjeexday, qaraabadani meeye ehelkan laguu sheegayo.
Ina boqor baad noqotay Shakiira ee ku soco.
Haa, ehelkan laguu sheegayo meeye markii xaaladdu i jeexjeexday, ehelkan laguu sheegayo tolkiyo qabiilkani meeye markii aan balanbalsanaa, markii aan 40 carruurta intaan soo shaxaaday ku koriye meeye, ma haddaan yeeshay? Waxaa idinkaa laydina kor hay baa la telefoonkaa fadlan kor hay baa la yidhahdaa. Waxaa dhacday hooyaday baa ii timid.
Adkaat.
Hooyaday waxay ahayd tii xataa ay odhan weyday hooyo waalid baan ku ahaye hoo $500 kusoo maxaan ku dhahay wax ku iibso imay odhan, laa aabahay baan i odhan, laa walaalkay baan i odhan, laa ehel baan i odhan, laa walaalahay gabdhihii baan i odhan. Maalin dambe iyagoo iila jooga waxaan ku dhahay halow shh, qaylo uma baahni walaaladay, carruurtaydii baa hurda, ilmo yar baa ii hurda, qaylo uma baahni. Gabadhii waxaan ku idhi naade shaah maadna siinay. Gabadhii anagu wacay, gabadhaas i caawinaysa shaah ugee, maanaga shaaqeed shaah noo keentaa. Shaaqeyd waa bini aadan adoo kale xoogeeda xalaalo cunaysa. Socown baan ku horta ti iigu darayd oo igu tirnaa bax ciyaalkaaga nala dhaaf horta bax baan ku idhaahdo tii waa eriyey. Mid walaal
Lacagay dadka kala labeeyay liitahay gargaaray ku soco.
haa Mid walaalkay oo lacagta adduunka maaragtay haysan jirayna waan eriyey. Ninkaygu laba jeer suuqa ku salaamo, ninkaygana waxaan ku idhi dhegeysaan ku idhi anu haddaad xumaataana isakaa eriyaan ku idhi, haddaad xumaato anaa ku eriyaan ku idhi, because ku ijecelba waan eriyey. Laakiin baan ku idhi walaalkaygaas aniga ma dooni inaan ku dabadabaysto, suu ii gala anaa ogaa. Anu hadhowna kuma odhanay walaalo iga wax qasab idhaa ma jiro.
Hee.
Ma jirto. Waxa dhacday waxaa kuu soo hadhay aabihii hooyo iyo maaragtay markay ii yimaadaan gabadh yar oo aamusnayd oo walaalana oon hadli jirin. Baxana ma idhaa, tagana ma idhaahdo, laakiin ma koolkooliyo, korkor uma qaado, kuma soo or ordo. Hooyaday markay aragtay 5 bilood ilmaha geeraa jiro oonan dan iyo muraad ka lahayn, waxaa ii timid hooyaday baa ii timid.
Hee.
Waxaan ku idhi waxay tinaan kula hadlaan doonayaa. Maxay igala hadlaysaa baan ku idhi, ii sheeg maxay igala hadlaysaa? Sayid waxaan kaala hadlayaa hooyadaa baan ahay.
Adkaat.
Maxaan ku dhahay, waxaan ku idhi hooyo dhegeyso, ani waa i dhashay baan ku idhi, sax? Adu waxaad raalli ka tahay, waxaan ku dhahay hooyaday baa tahay macaan soo maaha?
Hee.
Weligay miyaan ku idhi hadal qaldan? Maya bay tiri. Waxaan ku idhi hooyo sideed anigoo hooyo gabadhaadii saddex carruura wata duruufaysan baxii tiraahdaa, seed ii burisaa baan ku idhi hooyo, saad ii dhashay baan iyagana u dhalay. Hooyoy ma ogtahay baan ku idhi adduunku inuu yar yahay, in la dhiman doono, in waxaan ku idhi hooyoy qabri yar oo maaragtay 2 mitir inta laisgeliyo aan 1 mitirna lagugu daraynin. Hooyoy intaad igu tiri bax guriga iga saartay cidla ciirsila Waxaan gaadhay xataa lacag aanan ku qanacsanayn inaan carruurteyda ku koriyo, inaan carruurteyda xaafadaha uga soo deensado 50 iyo gabdho macaariifaana, heblan yaroo caanaa isii iyo heblay ma haysaa in yar isii. Waxaan ku ihi hooyo dhegeyso, aniga waan ogahay baan ku idhi in aad xaq weyn igu leedahay, hooyadii aad tahayna waan ogahay, laakiin baan ku idhi hooyo macaaney, si xun baa ila dhaqantay, laakiin anigu dee anigu kuma odhan karo dee ku cafiye iyo kuma odhan karo ani hooyaday baa tahay dee mar kasta inaan ku cafiyo oo mar kasta inaad adigu i cafisa weeye anoo aan madaxa kaa dhunkada, laakiin hooyo si xun baad ii gashay baan ku idhi, taa ogsoonow. Hooyaday waxay tii inaan kula joogaan rabaa, bil ma kula joogi karaa? Bil baad sheegaysaaye, inta cumrigaaga ka dhiman ila joog baan ku idhi.
Yaa.
Bil baad sheegaysaa, inta cumrigaaga ka dhiman ila joog baan ku idhi hooyo. Waxay tiri Hooyo waxay tiri mid baan kuu sheegaya.
Maasha Allah.
Haye baan idhi. Waxay tiri hooyooy, anu hooyaanahay, caruurtan hooye guriga joogay caruurtaaday dhibsadeen, way qayliyaan, way dacwood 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 nafta iga qaadeen, inay caruurtaada wax walba ka cunayaan, ay ka dafayaan, inay cabitaan guriga ku cabi waayeen, inay guriga jalaato ku cuni waayeen, inay ciyaalkaagu afkooda eegayeen bay sheegeen. Anu waxaan is intii la dhibsan lahaa iska baxdo, waan kugu qaldanay, laakiin raalli iska ahaw.
Haye.
Hooyo baan ku dhahay raalli gelin, hooyadii baa tahay, laakiin baan ku hooyo ilmo dambe gabdhaha yar xataa hadday berri kuu keensadaan caruur oo ama nin kusoo xumeeyey, hooyo ha eryin baan ku yidhi, ajir baad ka heli. Xataa koobka shaa hadday kula cabaan ha eryin baan ku yidhi, hooyo ajir baad ka helisaa. Haye bay tiri. Hooyadii waan baxay, sad uu ninkani dahab uu ii keenay baan hooyadii u geliyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah hooyo.
Waxaan ku Waxaan ku hooyo sadkan dahabkaa xidho, hooyadii baa tahay. Hooyanka xaafadii baan gabdhihii walaalahay waan diiday nag oo lama hadal, juuq umeedha, waxba kuma darsado. Carruurta Hadday yimaadaana baxaan baan ku idhahdaa aabbahay waan jeclahay, waan la hadlaa, aabba waan ku salaamay, waan salaamaa, mar buu noo yimaado, waa iska taqaanaa dee aabba isagu aabba maba yimaadaba guryaha.
Kumana soo galaan.
Aabbo markuu dhalinyarada ragga ka yimaadana intuu aaradda BBC iskaga dhegeysto, cawdaa loo dhiga maaragta banaanka uu iska tukada cishaayigiisa uu iska dhegeysta, sagaalka buu iska seexdaa aabbo ninkii BBC ka baxdo.
Haye.
Hooyo waa dumar oo de waa isfahmaysana, way kuu iman moogtahay.
Waa run, haa, hooyo waa dumar.
Dumar iyo ragna isku mid maaha.
Been maaha. Ku soco.
Waxa dhacday inaan intaan idila hadlayna shaashadan inoo garaaca, Allah idin barakeeye dhammaantiin, khayr Allah idin gacmaha Allah idin barakeeye. Waxa dhacday inaan maaragtay uu ninkii dee maasha Allah aniga shantii caruurta bar iyo galbeed noo waday. Marka aan wax dambe maan dhalin, shantii baan maaragtay, wax kale ma dhalin.
Sax.
Shantii baa ii waaweynaaday, ii waaweynaaday, ii waaweynaaday, maasha Allah. Shantii markay ii waaweynaadeen, ninkani waa nin anagoo markaa isqabnaba 6 sano ku dhowaad, haddana aad u malaysa 40 jir quruxdiisa iyo siduu Ilaah u khalqay ninka. Isma bedelo.
Aad ma leedahay.
Ragga isbedelo ee maaragtay ee duruufta disha maaha, balwad male. Waxaan ku idhi waa caano geel iyo adduunkiisaasu cabaa. Waxaan ku idhi aad u qurux badan wey jacaylkaygu.
Maasha Allah.
Ninka carruurta dhala dib nooguma imana, ogow yaa.
Waan ogahay, ku soco.
Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah dacwaa noo timidayba, anagoo halkaas ka fadhino oo nimcaysan dacwaa noo timid. Waxaana soo dacweeyey ninkii reerkoodii.
Waa carruurta hore dhalay.
Carruurtay doonayaan, haa.
Haye.
Anoon ogeynba waaba lay kaxeeyey aniga xabsiga dalaq, waaba lay xidhay.
Bisinka.
Markii lay xidhay waxaaba laygu xidhay inaan ahay mukhaalifad, ilmahan aan Sacuudi Carabiya kala soo cararay oo aan carabaha kala yimid, oo ilmahan uu ninku intaa raadinayo oo sano been baaba laygu hurgufayba.
Bisinka. Haye.
Subaxii baa la isu yimid, meel walbaa laga yimid. Waxaan ku yidhi sheekadii maxkamad bay tagtay, damiin baa laygu soo dayay, maxkamad bay tagtay. Markay maxkamad tagtay, wacalaykum asalaam soo dhawaada, maxkamad tagtay, waxaaba la yidhi maxkamadda anuunbaa ka gar hela intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa, jaarkii xaafadoo dhan way ogyihiin. Ninkan intaasoo biil miyaad bixisay unbaa lagu dhahdaa, maya. Dee maad haysaa hadda, miyaad dhiibaysaa biilka? Maya, waan dhiibaya. Dhiibin baa lagu dhahdaa, waan ka gar helaa. Haddana maxkamad kale waan ka gar helaa, haddana maxkamad kale waan ka gar helaa. Gabadhaan dhalay intii wixii oo dhan dhibsatayba, qayladii iyo odaygana daba taagan dhibsatay, way iska tagtay, tahriib bayba gashay. Waxaan ku idhi waxay soo gashay Yurub.
Maasha Allah. Ilaahay uu nabadgeeyo.
Ha, Yurub bay soo gashay. Yurub markay soo gashay oo maaragta way yarayd, laakiin de gabdhaha lugooyo raacdaye. Yurub da-deeda runtaaba waxay 15 jir, laakiin markay halkaa timid waxay isku dhiibtay maadaama yara 13 sano isku dhiibtay.
Maasha Allah. Haye.
13 sano isku dhiibtay, annagii bay noo dacwootay.
Adiga iyo carruurtii.
Ani caruurtiina hooyaday xaalad ku jirto, aabahay gumaysanaya, saas tahay, keer tahay, kan tahay, gumaysi ku sugan tahay xaaladeedu, maaragta hooyaday ay dhibaataysan tahay, hooyaday kan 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 dacway noo bilowday gabadhii.
Maasha Allah.
Gabadhii markii
Gabdhuhu mar hadday Yurub aadaan waa munaafacaas bay leeyihiin. Ku soco.
Dacway noo bilowday. Marka dacwadii noo bilowday, Allahu mustacaan, dacwadii waa noo socota. Intii aan dacwada ku jirnay oo dhan waxaana biila ninkan labada carruurta u dhalay.
Maasha Allah. Haye.
Ama ha noqoto kiro guri ha noqoto. Waad ogtiin qofku markuu dhoofayo oo qurbo taga, meel qurbo laga dhoofayo, xaaladeedu waa adeyg. Qurbe aan Yurub ahayn oo cidna waxba kugu siinaynin, noloshu waa adeyg. Waxaan kuri kiro, cunto, waxaan kuri adduunyo, rafaad, intayadaba isagaana, afartayada carruurta iyo anigii isagaana biilaya. Imala naa carruurtan anagu maan dhalin, naa carruurtan ma biilaya ima yidhaahdo waxba. Afka waxaan kala qaadaba isagaana siinaya. Waa qurba nacas.
Maasha Allah. Nin fiican weeyaan.
Hay'addaa loo sheegay, UN ta loo sheegay, UN ta inaan anagu tigidhna aan xataa haysanin, waxba inaan haysanin. Waxaan ku yidhi adigu markaan halkii hal sano iyo bar joognay, Ilaahay waa noo miciinay, waan soo baxnay.
Haye.
Markaan sidaa u imiday ee maaragtay aan qurbaha imid ee maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, waan la qabsan waayey. Horta markii ugu horreysayba waxaa igu dhacay maaragtay indhaha il baan waxba ka arki waayey.
Miyaad gabowday?
Haa, qurbahaan imid oo waxaan ku iri gabadhayda ay keentay sheekadu ay ku dhaaftay. Marka il baan waxba ka arki waayey, ishii baa maaragtay, haddana ishii kale waxba ka arki waayey, rafaad baa ii dhammaaday. Waxaan ku iri waa la ii qalay, waan fiicnaaday, alxamdulilah, Ilaahay baa ii caafiyey. Haddana waxaan ku iri xameeti aniga dhanba, waxaan ku iri intaan ka soo maqnaa xaajigeygii waan rafaaday. Markaan joogo muddo adigu ku dhow ilaa sideed maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, 6 sano iyo 8 bilood aan joogo oo ninkaygii de ii baahan yahay, aanan u tegin, aanan ag marin, oo ninkayga ii baahan yahay oo i rabo, oo dee aan ogahay isaguna xaaladdu ku sugan yahay, ayaa hadda adkaanaysa. Kabaa ma xidhantihiin?
Kabama xidhnina, ha xidhanay suumanka.
Suumanka xidha.
Haa.
Anigu waxaan ahay gabadh, waxaan ahay sheekhada baan ahay oo aad baan u jeclay diintana waan jeclahay. Ninkana abaal badan buu ii galay. Adduunkana waxa ugu fiican laguma fikiro maaragtay marka qofka abaal kuu galo laguma fikiro ma ninbaa, laguma fikiro ma naagbaa. Abaal qof gala waa la kala qof guda lama arko. Waxaan ka soo maqanahay intaa oo sano, naf ley weeye, anigu waan xanuunsanahay. Kiniinaa la ii qoray aanan bixi karaynin baa la ii qoray, oo wadanka haddaan ka baxa aanan ka helin xaggaas. Isbuuciiba laba mar baa la i duraa, la i mudaa, aad baan u xanuunsanahay. Ninkayga waa la hadlay, waxaan ku yidhi macaanow iska guurso.
Haye, maasha Allah.
Waxaan ku yidhi xaq baa igu socda, kuma iman karo. Irbadaa la ii qoray, irbada waxaa laygu yidhi intaa hoosanay ku dhammaan 3 sano had soo socota. Marka waxay noqonaysaa inaan muddo badan kaa soo maqnaa, guurso. Wuxuu yidhi walaalay dhegeyso, nin 60kii ku socdaanahay, guurra ma aqaano, qof aan adii ahayna garan maayo. Haddana anu gabadh yar waxaan u sheego gabadh yar inaan cumrigeeda ka lumiyo oon ku idhahdo walaalay ee maaragtay kaali ku guursade ma doonayo, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxaan ku idhi war heedha iska guurso oo shukaanta nimanka adiga qayrkaa way guursadaan.
Haye. Maasha Allah ma dhahayaan dee.
Waa kay.
Gabadh tiraa ninkeeda guurso maasha Allah ma dhihi karaan moogta. Waaba naxayaanba iyaga kooda moodayaanba.
Aa, diid iyo
Kiina maaha maasha Allah u dhaha gabadha.
dad dad waaweynna waa nahay dee, ninkayguna intaa uusanaan ka soo maqnahay. Waxa iga hayana waa duruufo, xanuun baa i haya. Dee isna waa ii baahan yahay, ana dembi baa igu socda.
Haye.
Guurkana dee Ilaahay subxaanahu watacaala baa baneey, wax xaaraana maaho. Ma qowlka Ilaahay baa la diidaya?
No way.
Shareecada islaamka maa laga soo horjeedaa?
Mhm.
Asharc xalal arbaca, qofki isagaa xor ah, yuuna guursanin. Ninkaagu hadduu ku jecel yahay yuu guursanin, hadduu ninku adig kugu kalsoon yahay yaa la guursan. Laakiin diin wax shareecada islaamka ka soo horjeeda inagu kuma dhaqana dad Islaam haddaan. Laakiin ninku isagaa xor ah, waxba yuu guursanin oo adiga ku jeclada kula joogo. Laakiin xagga shareeca islaan ahaan waa xalaal. Asharc xalal arbaca, afar buu Ilaahay u baneeyay ninka.
Haye.
Aniga ku yidhi anaa kuusoo raadinaya.
Mhm.
Waan baxay, gabdhihii aan magaalada kaga imid baan yaa raadinayahay, gabadh raadiya.
Haye.
Babababab, xagga ka bax, xagga ka baxayaa, waryaahe uu laisdhex yaac warhayo. Waxaa la soo helay gabadh 45 jir ah
Haye.
oo gabadhnimo intay ku daahday mawdkii xataa iloobay. Oo waxaan ku idhi iyadiiba xaaladuhu jexjeexeen.
Mhm.
Waxaan ku idhi mabay diidinba, waa lays waan wacay, waan la hadlay. Waxaan ku idhi salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam bay i tiri. Waxaan ku idhi walaal, Shakiiraa lay yidhaahdaa, barasho wanaagsan. Xaajigeygii oon aad u jeclahay ayaa kula jooga waddankaa aad joogto.
Gabadh guur baan u raadinaya calaa sunnata Allah wa rasuulu.
Sala Allahu alay wasalam. Haye. Hablo saas oo kale gabadha ma u guurin leydin haddaad xanuunsato ama dhibaata kugu timaado ama ninkaaga aad gurbo ka joogto u iman kari weydo, ma u guurin leydin?
Guurka aan u raadinaya waxay tahay